No, kuwiin ceeb waa gabadha xayn.
Sidoo habartii aad hoosta ku haysatay oo aad Safiicu Kaash usoo bahdilaysaa, intana lagaaga bahdilaa. Hor qolkaaga hadduu qol dir yahayna, intana qol sacad waayo noo. Anaguma bilaa dhiigaa noo malaysaa sinjiyada hooyadaa was. Oro qolkaaga dhex fadhiisa dee. Naag sacadaa qolkaaga kasoo tuuray, intana waa imaanay miya? Faraha inti lagaa xira balog lafatada lagaa gelinaa weli. Who you are adi?
Waraa naagta dagaalyahan noqotay.
Qaabkaagii waxaaga iska cun. Safiicu Kaashi qolkeeda intay kasoo tuurtay soo bahdishay.
Dhiigeeba yeelataba Daahirow, dhiigeeba.
Waraa naagta dhiiga yeelatay iminkee. Markaasa kasanaanimo.
Yaa noo malaysa inaan gaadaayo maba oga miya?
Muusas waxaan ku malayn jiray inaad Dhulbahante tahay.
Haa, kuwiin soy soy. Ilaa libintaada ma seeraysid miya?
Wasdhe. Xataa naag Hawiyeysa qolkeeda ku baadili kari sacaday ka hadlaysaay.
Waraa kuwiin soy soy.
Qolkayga waa qol direed, wixii doonaa lagu sameynayaa, iska deg. Intana waa qol hawiyadee. Markay maxkamadda socotana waa qol Soomaaliyeed, maxkamadda hadday dhamaatana waa qol Hawiye.
Maya, hadda way tagtay horena waa Daahirow. Marka wiilka wuxuu dhaha qur'aana u rabaa, culimmaduu rabaa, ma fahanta?
Hal mar iigu soo celi naagtaan iga dhex sheekade.
Wiilka asagii naagtiisii is arki lahaa, ma fahanta?
Haye.
Balaayadaa sheeg uu Daahir hadda uu sheegayana lagu suubiyonaa sicirka.
Okay.
Marka culimmaduu rabaa, Daahirow.
Marka dhegeyso.
Haye.
Saas ugu jirto. Waxay i sheegtaa ninkii naagta isku arki leeyihin fahamsiin.
Gabadhi naceebaa loo saara, naceeb maba arki kartaba, guriga iiga bixi leedahay.
Isku meel may joogaan, isku meel ma joogaan?
Isku meelayba joogaanba. Wiilka taraagu wadaa guriga markuu tagaba waxay leedahay, maxaa gurigan kasoo doonta? Indhaha waa iga qaadi lahaaduu dhahay. Awalne naag i jecelo, ilmo badanna waa u dhasha, Daahiro. Haddana naceebaa loo saaray.
Tafriiqda lagu sameeyey.
Daahir, markaa u fiiriso gaba wiilkaas, wiilkaa ila soo hadlaan kuu sheegaa isagoo dhamay bal. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meesha waa dhibaate.
Wallaahi agshayo dadkii waa la galay.
Taan wax ka hadal sii rabay hadda wiilkan wuxuu ii sheegay hadda ay istaagto wallah.
Dadka dhanba way dhiban yihiin boolaha. Hadda gabar kaloo xataa ay soo wacday saasay dhehaysa.
Xalay waxaa ila hadlay nin oo caana TikTok caan ka ah oo hadda guursaday. Ninkaas wuxuu igu dhaartay inuu gabadhiisa markay isu qaawiso uu dareen u heli waayo.
Hadda Daahirow, wiilka arrintiisa muxuu sheegaa?
Iskayanka markaa saasina ku dhacdaa.
Wallahi waxaa la hadli jiray.
Kenya boota nafta nooga qaada, saasina ku dhacdaa ka baqaane.
Way wallah, maxkamad video soo duuba heerkas day karta maasha ah. War Daahir, wiilka arrintiisa makuu sheegaa niyo? Ninkan waa dhiban yahay. Innaa lilaahi wa innaa
Usheeg, isheeg, usheeg, ku darso, ku darso.
Natasha adeer wuxuu dhahay ninkan like dad badan u tago, waxyaabo kala duwanaa lii sheeguu dhahay. Wuxuu dhahay naagteeda markaa u imaado maaragta xaadir ah uu yidhi hamiga dareenka uu soo galaa, laakiin naag kale markaan damco oo la hadlo oo la sheekaysto isdhaho at least qoftan like ama meherso ama guurso, dareenka iska weynaa u dhahay. Marka hadda kahor shiiqaa la hadluu dhahay, wuxuu dhahay
Hadda xoog soo baato sheekaas oo dareenka.
Shiiqaa la hadluu dhahay hadda kahor, wuxuu dhahay dharkaagaa dhaqo, xaaskaygaa dhaqduu dhahay. Hadda wuxuu dhahay kastumada wax laisku geliya wax noocaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka idin leeyahay cuntada anaa karinaya, dharka anaa dhaqaya, beena umaleysiin wariyaa dharkii wax laisku dhex marinaya.
Daahir, odagaas maxkamadda usoo socdaa, wiilkiisaa ka maqan. Hadda ka horna naag wiilkiisa naagtiisaa keentay iyo cunugiisa maxkamadda.
Daahirow, arrinteedii ma ilowday? Ma idaaweysid?
Waana sug.
War ninkan hoos u joogaa Daahir, uu ku maqlaa haddaa xal u hesho bal aad buu u dhiban yahay wallah.
Daaweeye.
Waay, halkan idin sheegaya marka. Qof kasta ha dhegeysto, qof kasta ha dhegeysto marka.
Bismillah.
Horta markaa nin iyo naag la kala dhex dhigaayo, Ilaah subxaana watacaala saa qur-aankiisa ku sheegay. Waxay dadka bartaan uu yidhi sida loo kala duwanayay naagtii. Qofka warkaasi been u maleeya oo hadalkayga been u maleeyo ha soo eego Suuratulbaqara.
102, 102, Suuratulbaqara ha soo fiiriyo, Qur-aanka ha soo fiiriyo. Waxaa dadka ay bartaan sida loo kala dilo inay naagtii, waana sixirkii ay mujtamaca bareen Haaruun Maaruut. Qof kasta ha soo fiiriyo ninkii naagta marka la kala sixiro oo sixirkan lagu sameeyo, maxaa lagu kala gartaa? Muran joogto ah oo sabab la'aan ah, galmada oo laga caroodo ama jirkoo laga necab yahay, qofka oo mar walba necab xaaskiisa, saygiisa, xataa sabab la'aan, qofka oo riyooyin xun micnaha arka, isagoo gabadhuu qaba ama lamaantiisa, ninkiisa, naagtiisa soo dilaya, isagoo la murmaaya, ayagoo isfuraaya yay riyo ku arkaan. Qur-aanka markuu maqlaan murugo iyo madax xanuun ay ka qaadaan iyo matag, ama waxay diidaan in la akhriyo. Haddaba iyadoo diinta Islaamka la cuskanaya oo shareeca Islaamka laga boodayn, sidee sixirkaasi lagu furi karaa wey su-aasha. Haddii dhibaatada la sheego, xalka see loo heli karaa wey? Waxaad akhrinaysaa aayadaha soo socda. Suuratulbaqara oo dhan ayaad isku akhrinaysaa ama lagugu akhrinayaa. Suuratu Acraaf ayaa akhrinaysaa 117 ilaa 122. Suuratu Yooni 81 ilaa 82. Suuratu Daaha 68 ilaa 70. Ikhlaas, Falaq, Naas saddex subax iyo saddex galab akhrinaysaa. Waa inaad akhrisaa 7 maalmood, ama waa inuu ku soo akhriyaa qof Qur-aanka ku fiican. Waa inaad heshaa biyo Qur-aanka lagu akhriyey oo lagu daray cusbada bacaadka. Cusbada bacaadka waa in lagu daraa. Biyahaas marka cusbada bacaadka lagu daro, waad kabanaysaa, waad laqaysaa, sidoo kalena waa lagugu meerayaa. Sidoo kaleeto marka lagugu meerayo biyaha Qur-aanka, ma ahan inaad musqusha kula qubaysato. Meel nadiifa oo daahira waa inaad ama aad bahal weyn lagu dhigo, lagugu shubo, ka dhowna biyahaas meel kale lagu shubo. Haddii kaleeto biyahaas Qur-aana ku jiro, ma aha inaad musqusha la geli karto. Okay, timirtaa in sheegay cajwa 7 xabaa cunaysa subax walba 7 maalmood. Okay, haddaa u baahan tahay inaan ku siiyo jadwalka, waxaan kugu diray Nataashaa jadwalka oo dhammaystiran oo qoran oo aayadaha Qur-aankii kulli wata yaan kuu dirayaa. Waxba kaama rabo, lacag ma aha, waa Ilaahay loogu dhawaasho, waa caafimaad, waa sixir fur. Ogow, sidaas samee, waa caafimaadkaagi. Annaha igu caayin, annaha isku caayin. Waa wax na dadka wada heesta oo bulshada ku badan oo loo baahan yahay in laisku wacyigeliyo. Waxaan ka hadlaynana waa aayado Qur'aana iyo cilmi. Waxaa weeye, mana aha kii mawlacyada inta tagtaan lacagteeda kaga qaadan jiray, mana aha wax keen, mana aha cilaaj imow ee sameecadaha lagugu shido. Cusbada bacaadka iyo timirta ogaada, cusbada bacaadka iyo timirta ogaada. Qofkii raba inuu xir ay u soo akhriyaan Qur-aanka oona aaminsanna, xiraan ku xirayna dad culummo ah oo jooga meel miyi ah oo Qur-aanka akhriyo oo wax kale aan ka shaqaynin yaan leenahay dadkaa Qur-aanka ha loo akhriyo. Laakiin cusbada iyo bacaadka idinkay muhiim idinku taha labadaasba. Cusbada bacaadka iyo timirta aan dhaho. Marka warka halkaasaan uga tegaynaa.
Daahiro, mi maqle? Niyahow, gabadhan ugu qoran tahay duceysan, kaamirada furo. Kiis ma ahan. Just waxa waaye gabadhan se u joogto, Daahirow, istaagay ka dhacdaa, waa laga dhaxadlaa. Mar laga dhaxadlay waxay sheegeen inay jin ilmihiisa ku istaageen, jinkiina sixreen, ma fahanteen? So in loo duceeyana maxkamadda way ka codsanaysaa. Marka kaamiraday kuu furanaysaa, dukaan yare ka ganacsataa, waa iska single mother. Waxaa ka mid ah ninka anagaa kaa furnay.
Oo reerkii kugu dirnay si u joogto.
Kaamirada furtaa.
Marka ducaysan kaamirada furo, muudkana ka bax, muudkana ka bax.
Kaamirada furtaa, maxaa uga hadlay? Maxaa uga hadlay?
Ayadaa hadlaysee.
Maxaa uga hadlay?
Horta asxaabta dhammaantiin, Daahirow waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh inta hoos saaran haya baaya.
Kaamiradana furo.
Marka Daahir waan ku salaamay adeer.
Waa kaamirada furo, waa kaa qaaday.
Daahir, Farxiyo ku xijiya abuu maanta dhana ku sugaysay, waa baafine.
Aye, waaya waaya, buud ka bax. Aniga horta sheekh Maahi.
Haa. Daahiro.
Aniga sheekh maahi.
Hee.
Aniga sheekh maahi, laakiin nin dadaalayaana.
Sax.
Oon aaminsana haddaan dadaalo oon tala ku siiyo oon wax kuu sheego inaad ku caafimaadaysa aan aaminsana, Ilahay kaaga rajeynaya. Sidoo kale annaga dadkeena maxkamad jooga culimo maahin, laakiin waxaan aaminsannahay dadka masaakiinta caawiya inaan nahay. Haddaan kugu tufno aad ku caafimaadayso. Tuftaynu lacag maaha, libaax maaha, diyaarad maaha, waa free of charge. Waxaa Ilahay kaga rajaynayaa inaad ku caafimaaddo. Talana waa ku siinayaa. Markaan taladaas ku siiyo, haddaad si sax u qaadato, waana kugu tufaynaa. Talana waa ku siinaa, igu soo laabo. Markaa igu soo laabato ama soo igu soo far ama aniga ii sheeg caafimaadkaaga intaa ka sheegi ya ifant. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu.
Daahiro, khayr Allah ku siiyo. Wax badan baa jeclaaday ina qur-aan ugu akhrisiyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi. Aamiin dhaha. Gabadha Allah ka qaado wax jirkeeda ku jiro, waxa jirkeeda ku jiro gabadha Allah ka qaado. Gabadha waxa jirkeeda ku jiro Allah ka qaado. Allah laa ilaha illa huwa xayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun. Allahu shaafi, Allahu caafi. Waa caafimaadaysaa. Waxaan ku sheegaya waxaad samaynaysaa ya.
Waxay dhaheen markii laga dhex hadlaya, Daahir oo leefkaygii saarneed kow dheh wan buuran.
Adiga ayada ha noo sheegto soo ayada ha noo sheegto.
oo beri haye u sheeg adi wixii kugu dhacay.
Daahiro Wallahi day anaa kuweynay horta mudgal. Daahiro, horta xanuunka wax badan baan walaalow, adeero, horta ana adeerkay baa tahay. Gabar walaasha waxay leedahay soo qabo. Daahir, xanuunkaaga u sheege, soo qabso aragsanay. Daahiro, ana wax badan baa xanuunsaday, qofna lama joogo. Guri haddaan deganahay, ilmo yaryar baan ku haystaa, keligay baan deganahaa. Heer waxaan keenay maxaa xanuunka ay kaxeeyaan oo cilmidow iyo meelaha baadiyaha ay geeyeen. Habeen dhoweed naftayda, wallaahi habeen dhoweed nafta isma ogeen aniga, laakiin jibsi ahaan aniga waxay igu dhex jiraan. Habeen dhoweed way la tageenba reer dad mas-uulina ay soo qabtay habeenkii bahal in lay qabsado, inuu bahal i cuno, intaasba waa banaanka waa u aalay. Anna isma garanayno, marka waxba ay igu dhex jiraan hadda isma garanayno.
Adi xagee joogtaa?
Haddadan aan kula hadlayo
Xagee joogtaa?
Kalkacyaan jooga. Haddadaan kula hadlayo wadnaha ay xanuunaya, macal hadalku wuu dhibaya. Haddadaan kula hadlayo cagaha waa i barareen.
Ani markaa aragto, ani markaa aragto see noqoto?
baa
Ani markaa aragto wejigii.
Hadda anoo dhan baa gergariirayaba, saasaan u gergariiraya, wadnaha ay xanuunaya, hadalka macal wuu dhibaya.
Markaan hadlaya see ahayd xaaladaada?
Hadda intaa hadlaysa hoos fadhiyey, jirkoo dhan baa xaadi istaagtay. Marka ayad kursiga qur-aanka, horta annaga qur-aanka marka hore muhiimadda hadda haddaad dhaho keligay baan ahaa, gabar madiyaan ahaa, Daahir oo adeer. Gabar waxaan ahaa meesha ilmo yar ku haysata oo hooyadeed Xamar ka jirta oo waxaan kaloo cidna la joogin, Ilaahay mooye iyo dadka Soomaaliyeed ba hooyo iyo aabbaye ah. Muhiimadda waxay ahayd meeshaas haddaan ku xanuunsado iyo haddaan ku cararo, dad muslima Ilaahay ii bixiyaa. Muhiimadda waxay tahay meeshan waan ku qanacsanaayo ilmahayga xunta meel yar waxa ii furan dhar aho guriga dhexdiisa ayo ilmahayga waxaasaan ku celcelshayo. Muhiimadda waxaa keenaya markaan xanuunsado baa reerkii iyo ilmihii maaldaafkii ilmihii u ballaqan ka tegaya. Ilmaha haddii la bartay haddii kaleba lama kala ogaba. Meel qaxoontiyana waa deganahay oo magaaladii ahayn. Marka muhiim adeer alxamdulilah ii kaasoo diray bay ahayd. Habeen dhaweed macalimiin qolkeeda marka iyadoo laysoo duubay baan ka arkay, macalisma dareemin, duubitaankii baan ku arkay. Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Ani adeerow Daahirow, adeerkay baa tahaa. Marka waxaan dee waxa la yidhi ducaa waxaa kuu duceeyo, qur-aan kuu akriyo oo wax lacag lagu siiyo, laakiin adoo waxba iga rabin ba Qur'aan iigu akrinaysaa, Ilaahay ummadda iigu baryaysaa, iigu duceeya. Ninkii macal waxa iga furay waa iyaga. Anigii noloshii oo dhan bay ii diideen, gurigii oo dhan bay ii diideen. Hooyaday macal waxaan rabay waxaan ku tago, macal waxaan ku tago ma haysto oo ma aadi karo. Qof hooyadiis u baahan baan ahaa. Hadda hooyada Xamar bay joogtaa. Waxaan waxaysana anaga lama dhaafaan. Marka adeerow saasaan ahay. Heerkii baa tahay nin sacad reer Lowlaa waa ila dhashay. Ani madi baan ahay. Aabbahay inaad taqaanin in kale ma aqaanin. Ciidanka nasiib biyo awoobay ku jiri jira Xamar, inaad taqaanin in kale ma aqaanin.
Magaciisa u sheeg, magaciisa.
Hadda Qur'aan haddii loo shido ama qur'aanka lagu tufo, wixii aa kusoo degaya qur'aanka xataa ma jeclina leeyihiin. Ilaahow ka dulqaad, adaa qafuur raxiim.
Waaya.
Anaa aabbahay Cabdi baa la dhahaa, Cabdi Jaamac Guray baa la dhahaa, reera caana wey, laakiin reer Xamar Xamar bay ku jiraan.
Waxaad samaynaysaa Waxaad samaynaysaa biyo nadiifaad aad doonaysaa.
Sax.
Waa taladayda aniga yaa.
Haye.
Biyo nadiifaad doonaysaa.
Sax.
Biyo nadiif markaad doonato, biyaha nadiifka waa in noqdaan 1 liitar ama 2 liitar, ka yar lama rabo.
Ma haddaa doontaa inta meesha saarnahay?
Maya, hadda adaa kusiya talada, waana iyadoo qoraalna kuu soo diraya, social kugu soo diraya.
Haye.
Qoraalkaas aan kuu soo diro dhan baa la rabaa inaad mataqaanaa aad aqbasho. Marka biyo nadiif raadso, 1 liitar, 2 liitar saar meel nadiif ah.
Okay.
Kadibna waxaad ku afuufaysaa ood ku akrinaysaa mataqaanaa Ikhlaas iyo Falaq iyo Suuratul Taaha, 68 ilaa 70 aad ku akrinaysaa. Kadib waxaa la rabaa biyahaas inaad cabto, jirkaaga ku dhaqdo 3 maalmood ilaa 7 maalmood. Waxaa kaloo la rabaa dhir haddii la heli karo, mataqaanaa dhir geedka loo yaqaan nabaagga, mataqaan nabaagga?
Maya adeer Daahiro, ma aqaanin.
Okay. Cusbada bacaadka.
Aqaanaa weydiin lahaa cusbada.
Cusbada bacaadka, cusbada bacaadka wax yar oo warankiilo ah oo fartii suulka ah, cusbada bacaadka warankiilo, sanjabiil iyo geedka loo yaqaan nabaagga, anaa kugu soo diraya geedka nabaagga loo yaqaano, yaad isku qasaysaa, biyaad ku shubaysaa, jirkaaga 3 maalmood ayaad ku dhaqaysaa. Ma fahamti? Hadda marka Wixii dhammaystiran social kugu soo diraa.
Waa fahmay.
Social soo telefoonka maysid?
Haa.
Diraya haa, way haysaa WhatsAppkayga.
Noo soo ii soo gudbin lahaa.
Intaan haddaan raacda, haddaan markale isku aragta aniga soo laabo, laakiin intaan ha ka caajisin.
May Daahirow, horta adeer macaan, ani wax badan baa dhakhtar waxaan ka qur'aan la i saaray. Isa hadda qur'aankii si u joogaan, qur'aankiiba waan ka cararayaa in laba qof ama saddex qof u wadaan mooye. Marka anoo aan u jeedin baa qur'aankii jecel ba, haddana ma aqaan waxa aniga ugu jira baa necab qur'aankii. Hadda inta qur'aankii akrinaysid anoo dhan wadnaha la iga hayaa. Hadda sida qof ma aragta karinta ku dhegtay ku jariiraya inaa aragtida kale ma aqaanin. May aragtaa?
Waa ku jeedaa, sug, dhegeyso, dhegeyso. Intaas xambaar, intaa xambaar, si fiican u akri. Meeshaas akri, warankiilada day, dhibic yar afartii suula ku qaaysaa, ku dhex dare, ku dhex tuure. Mana cabaysid biyaha warankiilada, ma cabaysid ogow.
Warankiila caloosha gowgowsaa loo cabaa ama warankiila la cabi karaa?
Ma cabaysid, laakiin biyahaas badan aad far iyo suul waxay ku qaad dhash aa ku siinay. Marka
Adeer, laakiin lugihii baa bararay.
Waxoo dhan waa kuu soo diray, iska deg. Waxaas oo dhan kuu soo diray, iska dhaaf, meeshaa ka sheegin. Waxaas aan kuu soo diray jidkaada ku dhaq, waa fiicnaahe, anaa huba 100%.
Insha Allah adeer, khayr.
Waxba hasaga khasaarin mawlac iyo mawlac iyo ee Ilaahay kuma samadiidee cilaaj iyo waxaas.
Wara Daahir, arrinteeda maxaa xal aniyow? Dadka kale le maanta oo dhan u shaqaynaysaa.
Waa midda xalwada lagu daro, xalwada. Arrintaadii faataxadan kaaga maraya maanta.
Arrinteeda faataxa bas ii kaadi
Warankiilada waxay u haystaa maogta kalooriinka warankiilada ku qaldaya Soomaalida.
Kaloorin maaha, kaloorin maaha, tan xalwada lagu daro, xalwada.
Maba yaqaanaan.
Waraango, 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 tan xalwada lagu daro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Waa kugu tufay. Waana salaad ilaahay duko. Waanow dhibka ku haysto, waano salaad la'aan waay. Waanow, waanow.
Daahir, wiilka kuu sheegay arrinkiisa waxaa lagu xallin karaa.
Niyo adiga walaal Akshay, ii kaadi niyo Daahir ka
Wiilka waa kuu soo diray wanaagsan.
Daahir, arrinteeda faataxadaas.
Okay, kuwaas akhris baa dhahaa.
Adigu kuma soo diray miya horta?
Waa ii soo dirtay, ii soo dirtay, akhris baa dhahaa.
Haa.
Daahir, arrinteeda faataxada bas miyay ku eg tahay mise wax kala qabanayna?
Anaa kuu soo diray wax kala de inta bareefad waay. Wixii axad ii sheegaysa ma inta ka sheegi karaa, walaalo?
Haye, haye, haye.
Ma sheegi karnaa?
May, may, may. Alla laqa laga aamus.
May Daahir, anigu waa maqnaynaa.
Ma ninkan gogashi uu seexda na tusayo u dhahaysaana u dhididaa ilaa barkinta ilaa jiifkiisa.
Waaro hana noo sheego. Haa.
Laa xawla walaa quwwata.
Waa maqnayn anag, ma joogin.
Aye, gabadha baafinta, haye, baafinta.
Farxiyo, Farxiyo. Farxiyo Muud ka soo baxaya.
Kaamira furo.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Walaalo, miyaan kaamiradan furtaa?
Haa.
Saa loo furanaya. Naasu kaamiradan furi laamay waan garan weynaa.
Anaa ku soo diray, accept dheh. Haa.
Horta Soomaalida in Soomaalida qofka in la caawiyo iyaan la caawiyaa fiican.
Yaa.
Adiga maaha, dadka la hadlaa. In qofka la caawiyo inaan la caawiyaa fiican.
In la caawiyaa fiican, Daahiro. Beybida yartaa xala way igu dhimatay, moogtaa Nataasha way dhimatay.
Ma dhimatay?
Beybiga yarkaa, beybida way dayacday, naqaskaa ku dhagay. Waa kuu soo dira, fiiri, way dhimatay isbitaalka.
Waa arkay, waxaan nacay inaan ka qaado.
Haa.
Farxiyo Maryan ma kula joogtaa?
Haye, magaca.
Maryan ma kula joogtaa, Farxiyo?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Farxiyo Cabdulaahi Xasan.
Ii sheeg magacaaga.
Farxiyo Cabdulaahi Xasan.
Qabiilkaaga yaa waay? Yaa?
Duduble.
Lula yaa ka tahay?
Oradeen Talweyne.
Yaa?
Oradeen baan ahay, Oradeen Talweyne.
Xagee joogtaa?
Aduu warge imika anugu maxay tahay reer Hargeysaan ahay, laakiin Hargeysaan deganahay.
Yaa baafinaysaa?
Ayeeyday aabahay dhashay oo aabahay ilaa u naxariistay, isagaan ii sheegin uu dhintay, qabiilkii ay cidday ka ahayd. Eedooyin aabahay ku hooye ahaabaa markaa jiray, iyaguna murursadown ah markaa.
Yaad baafinaysaan ku weydiisaa.
Xun baan hayaa magaceeda iyo saddexan.
Yaa baafinaysaa?
Ayeeyday baan baafin, ayeeyday aaba reerkoodii.
Yay tahay iyada?
Waa murursade.
Oo la yidhaa magaca sheeg.
Waxaa la odhan jiray Timire Maxamed Goon Madoobe.
Timiro?
Maxamed Goon Madoobe.
Yay ka tahay Mursade?
Ee ma garanayo ciday ka tahay, intaasun baan garanayaa.
Xagee joogta markii ugu dambaysa?
Dee anigu maba garanayo, Xamar bay ahayd, ma garanayo, laakiin adeera intaa ii adeerkayba intaana ii sheegay. Markaa eedooyin aabba aan eedooyin igu aabbahay ku hooyaa baa jira. Markaa ayadu way dhimatay ayeeyo, laakiin reerkii baan doonayaa in eedooyinkay loo yihiin iyo in kalena la ogaado.
Laakiin qabiilkiina ma garanayo, ciddii ka ahaayena ma garanayo, laakiin adeer wuxuu igu yidhi magac weyn bay leeyihin oo reer Goon Madow baa la yidhahdaa buu igu yidhi. Intaas bas ma dhaafin karo.
Farxiye Cabdullaahi Xasan ayaa lagu dhahday.
Aniga waxaa dhahaa Farxiye Cabdulaahi Xasan Sahal. Aniga aabahay Beergeel baa la odhan jiray, anaystiisa Beergeel baa la odhan jiray.
Haguu aabbaha Xamar ka deganay?
Aabahay reer markuu ahaa marka.
Ah, waa la helaa door reer marka ahay. Marka ma ku dhashay?
Haa.
Waa lagu helaa door marka ku dhashay. Marka waa la yaqaan reer Marko. Hadda ma nool yahay?
Anigu waxaan may aniga aabahay uu dhintay, ilaa naxariista. Aabahay ma daydayayo, laakiin ayeeyday aabbaan baafinaya, soo maa? Ayeedooyinkay hadday nool yihiin, aabahay ku hooyaa. Aabahay aniga uu dhintay, reerka aabahay ma baafinayo, waan garanaya iyaga, soo maaha?
Fiiri. Reer waqooyi tacdilan. Farxiye Cabdullaahi Xasan ina Beergel oo qabiilka Jislo oo radeen Tulweyne yahay oo hadda Hargeysa ku nool oo baafinaysa ayeedeed oo Mursada oo la yidhaahdo Timire Maxamed Goon Madoobe la yidhaahdo, baafinaysa oo aabbaheed ku dhashay magaalada Marka Cadey ayaa taa, soo maaha?
Haa, aniga hooyaday baa Isaaq oo Habar Yoonisa. Marka aabahay askartiisii aad baruu ahaa, xaggaasaan ku dhashay.
Xagee ku dhalatay adi?
Waxaan ku dhashay Shiikh magaalada la yidhaahdo, waxaan ku koray Burco. Aabahay askartiisii aad baruu ahaa.
Hooyada ma Muuse Cabdallah?
Haa, Muuse Cabdalle. Uma tegi jiray.
Yah, waa ku sheegi karaa hooyada.
Muuse Cabdalle Abubakar Loogaa.
Yah.
Ii sheeg waay. Abubakar Looga weeye, Abubakar Looge.
Annagoo is aqoon kombyuutarka ku soo qabanaya dhag indhaha. Yah.
Wale soo maha. Walaahi binaadamka koodaada caawa igu horeysa. Caawana Faadumo khayr Ilaahay ha siiye. Waxaan doonaya inaan helo ayeyday hablihii ay dhashay aabahay ku hooyada ahaa, hadday qaar nool yihiin, hadday cid ka tageen, ayeyday reerkay ka soo jeeday. Anigu waxaan doonaya in reerkaa Murugsado lay baafiyo oo islaantii ayeyday ahayd lay keeno dadkoodii. Ya.
Ani mid baan ballan qaadayaa, dowlaera.
Haye haye.
Aniga Timire Maxamed Goon Madoobe ayaan kuu keenayaa taariikhdeedii, Mursado qoladay ka tahay, meeshay ku dhimatay, meesha hadday noosha ay joogto, macluumaadkeedii, wixeedii oo dhan aan kuu keeni karaa markaas kadib.
Walaal, intaas baan.
Adaa la rabaa inaa waxaa kala raadstay iyo dayaal ima raadi karaa aniga, laakiin waxaan raadi karaa islaantaa Mursada. Haddiiba aabbaha oo reer Marka ahaa, islaantun reer Marka ahayd, waa la helayaa marka saa u fahan.
Aa, waxaad ku odhanaysaa waa la helayaa islaanta haddii la helo waa la helayaa, moogtahay. Insha Allah anigu wax kale ma doonaya dee haddii aad ii soo hesho taariikhdeeda, intaasaan abaalkaaga hayaa walaal, mahadsan tahay.
Waxaa la yidhaahdaa Timiro Maxamed Goon Madoobe, sax walaa laa?
Goon Madoobe, haa.
Maamada la raadina Mursaday ka tahay.
Walaal, ma garanayo ciday ka tahay, ma garanayo, intaan doonaya inuu ogaado.
Anaa soo helaya, salaada maqribaa soo tukanayaa, brograamyada kale sii wata, salaada iska soo bixinaya.
Ay, soo tuk, soo tuk.
Adiga Mursadoo dhanaa kala taqaanaa sheeyo.
Agteeyo.
May.
Mursado ma yaqaanabe,
Waxaa qariib ugu ah Mursado dhumaya, Mursado dhumaya la yaab maraha.
Ah, Mursado yeeshataa kula haddii taqaana bay sheegi lahayd.
May, Mursado ma dhumi jirin sida caadiga.
Waa qarin lahayd.
Mursado magaalay ku dhasheen ma dhumi jirin maanta. Soy soy jaanisa kugu hesho waa ey.
Anis ma ahane, qolkan qol ummad Soomaaliyeed waaye, laakiin markaad intaad qabiil iska dhigtidoo anigoo dhiiqaysanaya mo aniga gabar direed baan ahay, qolkan waa qol direed, qolkan Hawiyihii Daarooda ka taliya, ka war maxaa ka bedelay marka? Haa, haddii si loo fiiriyana waa fucking qol Hiraab hoos markii laga soo dego GSS governor Saca Siciida dhal faaftada lagaa gelinayaa weli. Qabiilaad keenay, qabiila lagu istaagaa, no naagnimaa kore, naagnimaa lagu koraa, simple. Marka intaad makeup iyo filter la isku soo daray oo lasoo wada fadhiisanayo, la iska dhigay gabar yaroo hadda naas usoo baxayo, qolkaani waa qol direed, Oo banaadhal suldaana waxay rabtay sheegaysaa Safiico kaasay. Hadda ka waranay Safiico kaas gabadha habarta heeda ku bahdishay, maxaa ka bedelay weli? Qolkan Hawiye iyo Daarooda laandheere ka eh iyo aar dir dir ubaxaa lagu dhaha. Qabiilkaaga dhanba ubaxaa ka qiimo badan. Qabiil aysan lahayn habeen walba lala hoosgala dir baa lagu soo gambanaya iyo Somaliland. Somaliland meel bayba u gooda, adigu maa meel iska soo saarti? Maxaa kaa dhigay tambooni oo naagta bil walba kasta markuu caado ku dhaco kuu xiray? Qabiil kastaba meeluu iska soo saaraa, deegaanuu leeyahay. Deegaankaagii intaad ka soo carartaa nin kale deegaankiisa hoos fadhiisanaysaa, ku faanaysaa. Dadkaa wada laandheeraysan. Aniga diroo dhanba waxaaba ugu laandheeraysan baa u kasaaya Fuq Maxamed qabiilka la yidhaahdaba. Qabiilkaasaanba ka aqaanaa iyo Somalilanaa shala barta Isaaq. Adigu yaa taa marka yaase lagu dilaa marka? Hor qolkaaga iska soo furo, halkaaga iska fadhiiso, meelahaaga waxa waaye bacaac ka soo dheh. Qol Hawiye haddaan kugu arkaana kugu bahdilin, qol Daarood haddaan kugu arkana waa kugu bahdilin. You are condom. Condomkana markii naag loo isticmaalaya la xirtaa. Maalintaa qooqaan kuu xiranayaa, meeshan ku qooqaana kugu dhawayaa. No simple. Warya Daahiro, aniga maxaa islaantan soy sooyey ii soo saartay? Soyda awowgeed baa talin jira, ayadana waa talisaa dee. Naag hoosna xaniyaha ku leh, korna xaniyaha ku leh waaye. Qaarka dambena dhalfay ku wadataa. Ka waran sakiin hab haddaa siisa saas kuu saraayo. Awowgay meeluu habeen gala maalinka lama geli jirin. Marka hore qolkaaga iska soo furo. Maanta waa iska jimco, iska jimcayso, iska barjeey, qaadkaaga iska cun, habeenkii oo dhan iska dhafar. Naag duhur u tahay oo kuleel ku jirto Kanada ku noolaad halkaas usoo fadhiisanaysa, ayada dhanba ay siigi kari la'aba, meel kasta ka dhididaysa, kuleel ku furan, ay siigiyaana qaadi laa. Hadda jawigu waa kuu qadoomaya, iska qawoysay dabcaan. Gabar sacaada iska daayay, gabar Hawiyaha haddaad qol aan leedahay kusoo bahdisid, anaku maalinteena 10 sano hadday kasoo wareegato waa lagu bahdilin, waa lagu qaban, waana lagu dhabin weliba. Ama qayli ama ooy, anaku jaaniskeena marnaba ma seereeno. Niyahow, banooniga weligaa ma daawat? Nin banooni loo soo baasoo la yiri gool dhali, goolkiisa ma seereeyaa? Never ever. 10 year hadday kasoo wareegitaan ku dhahaan waxba ma ilaawna annaga. Hawiye turu baray dirtaada hore halkaas la fadhiiso. Naag fakin saca siciida haddaad hadal tiraado qolkaaga, qol kasta aan kugu arka, adigana saasaa u ooyinaysaa, saasaa u ooyinaysaa saas. Remember is the wiri wiri. Oh, remember lagu daaraya, remember, isxasuuso. Aniga waxaa la yiraahdaa Xiblaayo, xidigta Xiblaayo la yiraahdaa Xiblaayo. Qolkan waa qol direed. Qolkaaga maa qabiilkaaga ka dhigtid markaad dir fuulaysid? Qabiil baa ka dhalatay, anna Hawiyan kuu fuula, ka waran hee? Maxaa ka bedelay marka? Adigu dir haddaa korta, anna Hawiyan kuu koray, ka waran? Bal waa kaasaa naag Hawiyaha meel ay joogta bacaac kusoo dheh. Jaanis haddaan kugu arko saasaan kuu bahdilaa. Nuucaagoo kalaana meel lala fadhiisan, nuucaagoo kalaana budhuul loo dhihin. Naag sharaf oo qiimo leh ayaa wax la dhahaa. Adigoo kale bahdilanaa tahay, bahdilana lalama sheekaystadii. Nuucaanoo kalea loo bahdilaa. Markay wax soo qortana qoraalkaa laga xiraa, hadda markay soo kortana madaxa dhulka looga taagaa. Nuucaasaa tahay. Wabilaahi towfiiq. Waa dheeqaysta wallahi. Allahu akbar. Isa soo daahireen.
Ciyaaraha Ciyaaraha waxaa fiirsan jira moogta adduunka soo moogid. Marka tiim tiimaa la fiirsadaa. Aniga Faransaan taageeri jiray. Gool uu maalin ii dhaliyay Sidaam.
Faransa taageeri Anigana Arsenaaloo maquusataan taageeraa, maquusata.
Sidaamaa soo xasuusta goolka maanta aa dhalisa, ma fahanti?
Weligayba Arsenal ciyaarta xun ma jirto, maba quusataba. Maalin kastaba fiinaala imaata dhulka la geli laga jecaa.
Goolka Wuu yaqaanaa Agshay, waxa uudkii uu ku jiraa asagoo weji ballaaran. Agshay goolkii Sadaam uu noo dhalinaya, ka hor.
Maya, horta Natasha, Horta ani abaalaa kuu haya, abaalkaa ku haya maxaa mataqaanaa? Xalay
Haye.
Sug bal aan ka ballaariyo anage.
wadnaha ay cadaysa oo qoslay. Xalay wadnaha ay cadaysa oo qoslay. Abbay macaan talaabteed macaanta istoos macaanta qallooca
Heer in adeer macaan.
Thank you guys dhammaantiinaba.
Xalay waxbaa ku jiro.
Hawiyadii daray.
Xalay wadnaha ay caddaada wallah.
Walaahi bilaa goolkii dhalis, walaahi bilaa kuwii soo waxay goolkii Sidaamiya igu soo dhacay moogta Faransa oo koobkaan ku qaadi jirnay.
Soy bilaasha la aamusanta hadday jaanis hesho.
Waa jir.
Ah, noobo waa number 9 waa mafahanta. Marka Natasha xalay wallahi qosolka xalay aan qoslay iisoo laabay wiigan dhan qoslo iga ahaatana.
Ii kaadi Dahardina wacaya kaalay ma waan leeyahay qolkee. Daraamanka dhigaya daarooda kusoo daraya sheekadani.